Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Sabti cad ay soo galayso, waana 9-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: warbaahinta caalamka waxa ay maanta ilaa iyo caawa taminaysaa in Soomaaliya si rasmi ah ay mar kale dib uga bilaabatay badda Soomaaliya burcadbadeedii. Waxaan ku hayaa warbixin yaab leh oo arrintaas ku saabsan iyo maraakiib mar kale laga afduubtay xeebaha Soomaaliya meel aan ka fogeyn. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku henayana waxaa ka mid ah: CNN-ka ayaa warbixin cajiiba waxa uu ka diyaariyey sida Iiraan ay u maamusho marinka Hormuus. Wax aan caadi ahayn ayay Iiraan la soo baxday oo aan ka yareen baa laleeyahay mucjizo. Doomanka yaryar ee Iiraan ay isticmaasho waxay ka muhiimsan yihiin baa laleeyahay maraakiibta malaayiinta dollar. Markab 2.5 milyan dollar joogo ayaa waxaa ka qiimo badan doon yar 50,000 ka yar joogto. Sabab yaab leh iyo sida Iiraan ay ugu awood badan tahay dhanka badda ciidamadeeda ayaan ku hayaa, taas oo lagu waramaya Maraykanka inay ku adag tahay in uu Iiraan kula dagaalamo Hormus. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedi ku haynayana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday si rasmi ah Soomaaliya in ay gashay abaartii ugu darnay taariikhda muddooyinkii ugu dambeeyey. Dadweyne Soomaaliyeed oo fara badan ayaa gobolada kala duwan dalka waxa ay wajahayaan, sida hay-adda cuntada adduunka WFP Qaramada Midoobay ay sheegaysaa in Soomaaliya ay ku adkaatay xaaladda, dadkuna ay marayaan marxalad adag. Sabab yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaan idin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. CNN-ka ayaa waxa ay ka diyaariyeen warbixin cajiiba oo ku saabsan Iiraan iyo awooddeeda badda. Waxaa gebi ahaanba maanta ay CNN-ka meesha ka saareen warbixintooda uu diyaariyey wariyahooda Robertson. Waxay leeyihiin, Nick Robertson wuxuu leeyahay warbixintan uu soo diyaariyey, Iiraan waxay isticmaalaysaa dooman loogu yaray doomanka kaneecada. Doomanka kaneecada alla lamaba arkaba, waa sida kaneecadi, haddaa aragtana waa maray ku qaniinta, oo waxay gelayaan baa le badda hoosteeda. Waana dooman speedkooda ama xabaarahooda aan lasoo qaban karin. Doomankan waxaa saaran gantaalo, gantaalada ridada dheera. Waxay qaarkood wadaan drones. Maraakiib waxay burburinayaan qiimahooda uu ku fadhiyo 2.5 milyan markab ku fadhiyo, markabka ugu raqiisan maraakiibta Maraykanka, Tomahawkan iyo kuwo kale iyo waxa ay ku qaadayaan ma loo baahnaba. Nimankan waxay ku wadaan drone yar oo qiimaheedu raqiis yahay, doontana waa raqiis. Haddii la burburiyo xitaa macno badan uma samaynaysa, laakiin xitaa waxaa adag baa leeyahay doomankaasi in la gaaro oo lasoo qabto. Waxayna awood u leeyihiin meel fog iyo meel dhow doontii oo hoos taalla in markabkii ay kasoo hoos baxdo, taasoo ciidamada Maraykanka halis ku ah ayaa leeyahay ciidamada badda, navyga Maraykanka. Iiraan dagaalkeeda waa dagaal adduunyada baray baa laleeyahay sicir jaban iyo saxariir inay geliyaan cadowga. Sicirku wuu jaban yahay, siday u dagaalamayaanna waa si saxariir iyo khatar ku ah cadowga. Doomanka waxaa la Mosquito Fleet. Bal iladaa waa kanaa CNN-ka oo arrintaasi sharxaya, Nick Robinson.
How are these small boats having more of an impact for Iran than these huge warships? While Iran's conventional navy has been damaged, its mostly inexpensive, unconventional flotilla of smaller vessels has become vital for its navy. The Mosquito fleet is made up of small speedboats, as well as modified fishing vessels. Some of these have machine guns, rockets, and missiles. The variety of vessels has also been an advantage. According to experts, they've been used for covert mine laying. They also have drone boats.
The sheer number of these boats makes them hard to track and allows for fast swarm attacks from multiple directions against larger ships. Small crews mean casualties can be minimal. Size and speed is their superpower. The ultimate strength of this maritime guerrilla force isn't about destruction, it's about disruption. Even the threat of them is enough to put some ship owners off from sending their vessels through the Strait of Hormuz. At the end of April, Iranian state TV aired footage claiming to show their forces seizing two ships in the strait. So Iran's credible threat to commercial shipping and its knock-on economic impacts across the globe appears to show Iran's unconventional navy is punching way above its apparent weight.
Taasi waxay ahayd warbixintii Nick Robinson uu ka diyaariyey awoodda Iiraan ee dhanka badda. Waxa uu leeyahay milkiilayaasha maraakiibta iyo shirkadaha maraakiibta iska leh ayaa baqayba, xitaa Maraykan ay waardiyana cid ay ka yeelayaan malaha. Niman dooman yaryar wad sida kaneecadii hoosta kaasoo galaa, dhab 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 dhab, ciidankoodii oo sidii maaragtay. Waxan waa wax aan ka yareen balle mucjizo Iiraan adduunka ay bartay, wax yaab leh adduunka la timid. Dooman raqiisa oo khatara, xawaaroodu dheereeya, badda hoosteeda galayo oo hoosta kaasoo gala, drone wato, gantaallo ku xambaarayo. Markabkii gantaal bay ku dhufanaya hoosta intay kasoo galaan, meel dheer bay kaasoo garaacayaan. Tiradana aaday u badan tahay. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Warbaahinta caalamka ayaa ku waramaysa inay si rasmi ah usoo laabatay burcadbadeedii Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laleeyahay hadda DW News ayaa warkan diyaarisay. Waxaa leeyahay bishan gudaheeda dhowr markab ayaa la afduubtay meel aan ka fogeyn xeebaha Soomaaliya. Soomaalida waxa ay bilaabeen hadda burcadbadeedeeda inay beegsadaan maraakiibta xilli way xiran tahay Hormuus. Taas mar kale waxay gelinaysaa baa leeyahay dhaqaalaha adduunka khatar weyn. Inkastoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay sheegtay in ay heshiis wada galeen wasaaradda kalluumaysiga Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, isla markaana ganacsatada Soomaalida loo fududeynaya kalluumaystada in malaayigooda iyo suuqyadooda ay u helaan suuq ee loo geeyo Turkiga gudihiisa, isla markaas laga caawinayo, tababaran la siinayo kalluumaystada Soomaalida si suuqa kalluumaysiga Soomaaliya wax soo saarkiisa loo caawiyo, haddana waxaa leeyahay arrinta burcadbadeeda soo noqotay waa arrin ka weyn xitaa Soomaaliya, waana arrin khatara. Waxay keeni kartaa in dowlado kale ay Soomaaliya soo faragashtaan, la dhaho ciidamo caalamiya loo diraya, ciidamada badda lagu soo diraya, Soomaaliya ma haysataa la leeyahay. Marka Soomaalida miyaysan sida doomanka Iiraan oo kale, doon 50,000 joogto, 30,000 joogto, haddii 50 doon waa la awoodo ama 100 doon oo doomanka dheeree lasoo gado, badda Soomaaliya o dhan baa lagu ilaalin karaa iyo droniskooda. 100 doon ganacsatada Soomaaliya keliya geli karta. 100 doon oo doonta ugu qaalisan 50,000 ay tahay, xitaa ummadda Soomaalida iska aruurin karto haddii daacadnimo ay jirto. 100 doon oo halkii doon ay qiimo ahaan ku fadhiso $50,000, waxay noqonaysaa 5 milyan. 5 milyan waa 100 doon. Waxaa lagu aruurin karaa ummadda Soomaalida inta isku tagaan ama ganacsatada Soomaalida ayaa gedi kara intaas. Baliladaa warbaahinta DW oo arrintaasi ka hadlaya khatarta Soomaaliya ay wajahaysa baddeeda.
Is piracy making a comeback off the coast of Somalia? At least four ships have been targeted in Somali waters recently, including a fishing vessel and an oil tanker. Authorities have warned sailors to exercise extreme caution in the region. Piracy had nearly disappeared from this once notorious part of the Indian Ocean about 3 years ago, but Somali pirates appear to have returned, using the same old methods. Pirates typically operate close to shore, using small boats and arms to target slow moving or easier to board vessels with low sides. They rely on speed, surprise, and the safety of coastal waters to board ships and force them toward shore. Since pirates lack the facilities to offload cargo from captured vessels, they try to extract huge ransoms by taking crew members hostage. That way, pirates of the Horn of Africa raked in between $339 million and $430 million between 2005 and 2012, according to World Bank estimates. One reason for this recent resurgence is that international maritime security efforts are now focused mainly on the Strait of Hormuz, while counter-piracy operations are getting less attention. This potential revival of piracy, alongside tensions in the Strait of Hormuz, could force global shipping to navigate increasingly treacherous waters at much higher costs.
Taasi waxay ahayd warbixintii DW ay ka diyaarisay In burcadbadeeda Soomaalida ay soo noqdeen, taas oo halis gelinaysa maraakiibta isticmaalaysa badda Cas iyo guud ahaan badda Soomaaliya xeebaha ku dhodhow. Waxay isticmaalayaan, ayay leedahay DW News, isla farsamadii ay isticmaali jireen 3 sano ka hor, xilligaas oo lala dagaalamay lana waayey muddo dheer maqnaa. Hadda dib ayay usoo xoogeysanayaan maalinbaa maalinta ka dambeysa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo afjaraynaa: Qaramada Midoobay ayaa ku waramaysa Soomaaliya in ay wajahaysa abaar taariikhi ah oo aada abaartii ugu darnayd oo muddooyinkii ugu dambeysay soo marta. Waxayna Qaramada Midoobay arrintani ku sababeynaysaa in ay sababteedu leedahay xiritaanka Hormus, dhaqaalihii adduunka oo sii xumaanayo. Hormuus xiritaankeeda, dagaalka Iiraan waxa uu sababay in badeecadii iyo xitaa kaalmadii caalamiga ee Soomaaliya soo gaari jirtay inay adkaatay inay soo gudubto. Dabcan dalal badan oo adduunka ay Soomaaliya ka mid tahay ayay saamaysay, laakiin Soomaalida waxay kusoo aaday xilli roobyari ay jirtay oo dadku dalagii beerihii uusan usoo go-in, taasoo ay abaartu roob la-aanta hore u saameysay ayaa haddana waxaa ugu darsantay colaada Hormuus, Iiraan weerarkii lagu qaaday, Maraykan Israa'iil ku qaaday oo saameysay. Waayahay, si kastaba ha noqotee, isbedelka adduunka ka dhacay ayaa waxa uu saameeyey dadka Soomaalida in ay hadda wajahayaan macluul. Qoysas badan iyo dad Soomaaliyeed ayaa abaartan u dhimanaya una rafaadsan. Marka waxaa yaab leh, abaartan iyo dhibaatadan waxay kusoo aadaysaa xilli siyaasadii, doorashadii iyo nidaamkii dowladnimo, mucaaradka iyo dowladda waxoo dhan ba is haystaan, oo hadda la leeyahay berri mudaaharaad baa jira, laisku soo baxo, banaanka la soo aado. Dadkiina abaaray u dhimanayaan. Lacagta mudaaharaadka lagu abaabulay, lacagta dowladda ee safarada madaxweynaha uu ku aaday, lacagaha meelaha kale lagu bixinayo, dadkan abaarta maa looga badbaadiyo? Ummadan dhibaataysan oo warbaahinta caalamka ay tabinaysa, xitaa telefishinada Soomaalida iyo warbaahinta Soomaalida abaar inay ka jirto maba looga sheekeey. Inta badan warbaahinada adduunka ka sheekeynaya, Aljaziira iyo CNN iyo BBC markaad daawato, Soomaalida abaaraa laynaysaa la leeyahay, dadkeen iyo adduunka wax loo aruurinaya. Annagiina waxaan ku mashquulsannahay waxaan waxba soo xafladaha habeen walbo la qabtaa, dadkiina biyo ay cabaanay laayihiin. Dadka qaar aragooda markii dhacdaha la soo saara telefishinada naftaa ka socoto, dhuuntoodii qalash, biyo cabaanay laayihiin, raashiinay cunaanay laayihiin. Baliladaa warbixintii ugu dambeysay Qaramada Midoobey arrintaasi ay ka diyaarisay.
Right now in Somalia, hunger's rising, coping strategies are collapsing, and a window is starting to close. Failed rains, collapsed livelihoods, rising hunger, mass displacement. The impact of the war in Iran and the closure of the Strait of Hormuz, we've faced global supply chain issues. Containers of therapeutic food, ready to use supplementary food that were due to come into Somalia arrived 40 days late.
Taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay Qaramada Midoobay, World Food Program, hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay cuntada. Waxay leedahay Soomaaliya abaar daran baa ka jirto, roob la-aantii, colaadka ama dhibaatooyinka colaadaha ka socda Bariga Dhexe, Iiraan dagaalkeeda, Maraykan Israa'iil ay ku qaadeen, waxaasoo dhan dadka Soomaalida way la hareen. Laakiin Soomaalidii laftirkoodii maba ogaba. Qaar Soomaalidii ka mida, Soomaalida laftirkeed, dadkii in loo naxariisto, dadkii loo gargaaro, wax la taro, war ummadii la badbaadiyo, dadkii maba ku baraarugsanaba. Xitaa meelaha la iskugu yimaado ama meelaha dadku markay wada hadlayaan lagama wada hadlaba dadka dhimanaya. War ummad baa dhibaaba'aysa haddaad adigu raaxa ku jirtay nolol, dad baa gaajo u dhimanaya, waxay cunaan la adduunkaa u gurmanaya. Waa mid ka mid ah lee abaartii ugu darnayd Soomaalida soo marto. Cid kale oo maanta adduunkana waagii la isu gurmanayay oo soo dhammaanaysaa. Soomaalida ayagaa laga rabaa dadkan in loo istaago, loo gurmo oo loo naxariisto. Barnaamijkeeni habeennimo inta ayaanu caawa kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiil. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.